Ilaahay wuxuu uhi: am lahum shurakaa, ma waxay leeyihiin kuwa ay Ilaahay wax la wadaajiyaan oo sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah, u jideeyey diin faasida oo Alle subxaanahu wa tacaala aanu fasixin oo aanu jidayn. Kuwii wax sharciyeynayey, waxaan diin ahayn diin ka dhigayey, ee wixii Ilaahay xaaraantinimeeye xalaalaynayay, wixii Ilaahay xalaaleeyeyna xaaraantinimaynayay, ayaa waxaa lagu tilmaamay kuwo Ilaahay lala shariig yeelay. Waayo Ilaahay baa iskale inuu wax xalaaleeyo waxna xaaraantinimeeyo. Cidda sharciga dejinaysa waa Allah jala jalaaluh. Marka kuwa waxaa diin ka dhigaya waxay samaysteen Ilaahay sokadii kuwo shuraka ah oo Ilaahay wax la wadaajiyaan. Waa sidaa in la yidhaahdo zinada aynu garanayno, qofku inuu gabadh u tago waxay ugu bannaan tahay ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, inuu mehersado, ama haddii ay jirto addoon uu soo iibsaday oo lacagtiisa kala soo baxay xilliga addoommuhu jira, labadaasunbay dumarku ugu bannaanaanayaan, mid saddexaad ma jirto. Qawaaniinta qaar baa hadda waxay yidhaahdeen labada qof haddii ay heshiiyaan, ninka iyo naagtu ay heshiis yihiin oo ay is ogol yihiin, waa fasax wey, waa xalaal wey. Waxaa la diidayaa on la iskhasbo. Waa taa aynu ka hadlayna. Dadku waxay doonayaan in sharci laga dhigo, waayo haddii sidaas la yidhaahdo muxuu Ilaahay inoo addoonsaday? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Jinka iyo insiga umaana abuurin inay i caabudaan mooyaane, oo aniga ii hoggaansamaan oo ii dulloobaan. Marka haddii la yidhaahdo wixii aad jeceshahay fasax baad u tahay, waxaa meesha ka baxaysa dee adiga laftaadu in addoonnimadii aad ka baxday oo aad ilaah tahay, ila wax kastoo aad jeceshahay waad samaynaysa. Marka dadka u ololeynaya dadku sidaasay doonayaan, waxay doonayaan ha loo xalaaleeyo, laynaga yeeli maayo. Waxa weeye waxaas waxba xalaaleyn maayaan.